Asalaamu calaykum aqaarta meel bajogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo dalab ka diiday kooxda Crystal Palace, Ipswich Town oo markaan laacib soo qaadatay, United iyo Bayern oo ku dagaalamaya goolahayo u ciyaaray kooxda Parma, Antony oo dhanka iyo Betis ku wajahan, Paris Saint-Germain oo markaan doonaysa Balde, macalinka United Amorim oo doonaya in loo keeno Victor Osimhen, Barca, Real iyo Atletico oo ku dagaalamaya difaacyo u ciyaara kooxda Sport Lisbon, iyo Matheus Cunha oo heshiis cusub qalinka ugu dugaya kooxda Wolves. Saxiixa cusub ee kooxda City ha ka reebin Chelsea, miyay la soo wareegi karaan ninka lagu magacaabo Guehi oo kooxa badan ay doonayaan, iyo kooxda Barcelona oo markaan sheekada Dani Olmo maxkamad u gudbisay. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraad waaweyn ayaa xilligan taagan. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa ka shaqeynaysa markaan in qandaraas cusub ay ka seexdaan wiilkooda cajiibka ah ee lagu magacaabo Matheus Cunha. Matheus Cunha kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo horyaalada kale ayaa aad iyo aad u goobaya, laakiinse xerta hogaamiye macalin Mikel Arteta ayaa kooxda keliya ee sida saa'idka u xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Matheus Cunha oo xil ciyaareedkan bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Premier League, kooxdiisana Wolves ku hogaamiyey guulo waaweyn. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa haatan diyaar u ah sheekada ninka lagu magacaabo Matheus Cunha inay soo gabagabayso, garoonka ay ku ciyaaraanna ay baaqi kaga sii dhigaan. Haatan Wolves ayaa hordhigtay heshiis cusub ninka lagu magacaabo Matheus Cunha, isaguna markaan wuxuu diyaar u yahay in heshiis qalinka ugu duugo, laakiinse heshiiskaas waxaa ku dhex jira qodob dhigaya in xilli ciyaareedkan haddii kooxda u laabato horyaalka heerka labaad ee England uu ninkan iskaga dhaqaaqi karo kuna biirayo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Matheus Cunha kooxdiisa Wolves haatan waxay fadhiyaan kaalinka 17aad ee horyaalka Premier League, iyagoo haatan darajo hoose haatan kaga jira Premier League. Taa waxay ka dhigan tahay in Matheus Cunha uu kaga faa'iideysanayo kooxda Wolves sheekada haatan ay ku jirto, maadaama heshiiska uu haatan u saxiixayo kooxda Wolves oo markaan qayb kaga dhigayo haddii kooxdu ay relegated zoneka ay ka bixi weysay horyaalka heerka labaad u dhacdo in uu kooxda iskaga dhaqaaqi karo. Wolvesna middaa way ku ogol yihiin sida wararka England kasoo baxaya ay haatan sheegayaan. Marka wiilka lagu magacaabo Matheus Cunha markaan heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Wolves ayay u badnaa doontaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa markaan gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo Louis Philippe, kaas oo dhanka iyo Al Ittihad uga imaanaya. Laacibkan ayaana si free ay ku helayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Marseille. Isniinta soo aadana wuxuu usoo duulayaa dhanka iyo horyaalka Faransiiska kooxda ka dhisan Marseille. Marka laacibkan Al Ittihad ayuu haatan kasoo dhaqaaqayaa, sheekaduna waa isku soo dhammaatay, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town ayaa Atalanta markaan heshiis amaaha kaga soo qaadaysa laacib lagu magacaabo Godfrey, kaas oo haatan imaanaya Premier League. Laacibka lagu magacaabo Ben Godfrey haatan amaha ayuu kooxda kubadda cagta Ipswich Town ugu biiraya, heshiiskiisana markaan wuu dhammaaday oo laacibkan wuxuu ka mid yahay markaan xerta Ipswich Town. Marka Ipswich Town haatan iyaguna heshiis ayay sameeyeen oo waxay la soo wareegeen laacibka lagu magacaabo Ben Godfrey, kaas oo kaga imaanaya qaab amaahana ku imaanaya dhanka Ipswich Town. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan ku dhow inay sheekada ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov ay soo dhameeyaan. Kooxda City ayaa suuqa ka baaday goobaysa difaacyo badan. Ninkan ayay maalmihii ugu dambeeyey liiska ku darsan oo lala xiriirayay, laakiinse kooxda kubadda cagta City ayaa haatan message u dirtay ninka lagu magacaabo Khusanov oo kasoo jeeda dhanka iyo Uzbekistan. Laacibkan kasoo jeeda Uzbekistan ayaa kooxda kubadda cagta Lens ka tirsan. Kooxda Lensna xagaagay hore 2023 bishii lixaad ayay dhanka iyo Belarus koox ka dhisan kaga soo qaadeen 100,000 oo keliya, haatanna waxay ku iibinayaan 20 milyan. Marka faa'iido weyn ayay sameeyeen ayaa laleeyahay kooxda reer France ee Lens. City ayaana haatan ku dhow laacibka lagu magacaabo Cabdirasaaq ama Cabdiqaadir Khusanov, kaas oo haatan ay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka City laacibkan ayay haatan doonayaan, waana wiil u dhashay dhanka iyo Uzbekistan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan dooneysa inay Barca ka soo qaadaan dambeedkooda bidix ee lagu magacaabo Alexander Balde. Ninka lagu magacaabo Balde ayay markaan doonayaan PSG, iyagoo markaan lacaga gaaray 50 milyan ku doonaya ninka lagu magacaabo Balde, laakiinse Barcelona ma dooneyso wiilka lagu magacaabo Balde marnaba inay iska iibiyaan, oo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda untouchable-ka ah oo marnaba aan la taaban karin. Sidaa daraaddeedna Paris Saint-Germain waxay ku dhowdahay inay ku hungoodo sheekada Balde, laakiinse iyagu markan way isku dayaanoo Barcelona way juqjuqeeyaanoo halba mid ayay ka doonaan. Marka haatan sheekadu waxay taagan tahay Balde Inay doontaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shaadiin Xumraa, macalinka hogaamiya Amorim markaan wuxuu markaan fariin u diray kooxda Manchester United oo ku leeyahay: "Waa diyaar, waa la ii keeni karaa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Isla bishaana waa in la keenaa laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen." Laacibkan lagu magacaabo Osimhen haatan amaah ayuu ku joogaa dhanka iyo kooxda Galatasaray, kooxdiisa Napoli ayuu ku noqonayaa, kadibna wuxuu ku biiriyaa kooxaha daneynaya. Weliba isagu Chelsea ayaa aad iyo aad u daneynaysa oo sheekadiisa mar walba la socota, waxaana haatan sheekada qeybka ah Manchester United. Isagu ruuxiisa wararka qaar ay warbaahinada qorayaan waxay leeyihiin ninkan wuuba diyaar ayuu u yahay dhanka iyo Manchester inuu u dhaqaaqo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha, maadaama haatan suuqa furan yahay, updateyo waaweyn iska daba imaanayaan. Dhinaca kaletana, akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa dagaal adag Manchester kula gelaysa goolhayaal lagu magacaabo Zion Suzuki, kaas oo haatan shabaqa u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Parma. Laacibkan ayaana u dhashay xulka Japan. Kooxda Manchester United ayaa dhowr xil ciyaareed ka hor ama xil ciyaareedii bar ka hor dooneysay ninka lagu magacaabo Suzuki, laakiinse ma aysan soo qaadan. Kadib Onana iyo goolhayaal kale ayay keensadeen. Haatan Bayern Munich oo dooneysa bedelka Manuel Neuer ayaa sheekada ku jirta. Marka labada kooxood ee kale ah United iyo Bayern Munich markan waxay isku hayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Parma, ninka lagu magacaabo Zion Suzuki, kaas oo ay markaan u tafaxiidanayaan sidii kaga soo qaadi lahaayeen dhanka iyo Italy. Marka labada kooxoodba markaan waxay ku dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Suzuki. Dhanka iyo Spain haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan tartan adag kala kulmaysa kooxaha kale ee Spain kala dhisan sida Barcelona iyo Atletico de Madrid. Saddexdan kooxood ayaa ku dagaalamaya laacibiinta difaaca dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, labada wiil ee lagu kala magacaabo Ousmane Diomande iyo ninka kale lagu magacaabo Depay. Labada nin ayaana markaan kooxa badan ay doonayaan. Barca walow dhaqaale yari ay hayso, laakiin tartanka qayb ayay ka tahay. Atletico de Madrid iyagu Real Madrid ayay doonayaan labada nin inay ku garaacaan, oo macalinkooda Simeone ayaa la dhacsan baqaab ciyaareedka labada difaac ee kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Madridna iyadoo difaacyo ayaa ka maqan oo dhaawacyo ay kaga jira sida Militao iyo Daniel Carvajal iyo marka iyaguna suuqa way ku jiraan oo daafacyadan ayay ka yihiin baacsiga loogu jira qayb. Marka Madrid, Barca iyo Atletico waxay u dagaalamayaan markaan difaacyada kooxda Sport Lisbon ee kala Ousmane Diomande iyo laacibka kale lagu magacaabo Depay. Wararka kaleete xilligan taaganna qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dalab 15 milyan ah ka diiday kooxda Crystal Palace. Crystal Palace ayaa dooneysa wiil lagu magacaabo Diop, kaas oo haatan Liverpool ayaa amaah uga maqan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Laacibkan ayay Crystal Palace doonayaan inay soo qaadaan, laakiin Liverpool ayaa sheekada ka diiday oo tiri dalabkiina la noqda, wiilkan lacaga intaa ka badan ayaa lagu doonaya. Marka Liverpool waxay reject gareeyeen dalab uga yimid dhanka iyo Crystal Palace. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan ugu cadcad ayaa laleeyahay qaadashada Maguire, xilli Liverpool iyo Arsenal ay sheekada qayb ka yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan dagaal adag ayay u gelayaan sidai ku heli lahaayeen laacibka difaac uga ciyaara Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Maguire. Marka Chelsea waxay doonayaan ninkan inay haatan dib ula soo saxiixdaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan sheekada way ku cakiran tahay. Si rasmi ayaa loogu soo diiday diiwaangelinta ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Xiriirka Spain iyo waxa way soo reject gareeyeen, laakiinse Barcelona ayaa haatan si rasmi ah ugu dhaqaaqaysa maxkamadda sare, iyagoo doonaya markaan ninkan si dhaqsiya leh in loo diiwaangeliyo, walow haatan Barcelona aysan shaacin waqtiga ay sheekadu processka ay bilaabayaan ama howlgalka, laakiinse waxaa laleeyahay isbuucanba, wiigan soo socda dhexdiisa sheekada way kala tuurayaan. Wixii Isniinta ka dambeeya, isbuuc Isniin ayuu u bilowda iyaga, marka way kala tuurayaan ayaa laleeyahay. Wiilkana Barcelona wuxuu ugu fadhiyaa lacaga gaaraya 45 milyan, lacaga ka badan ayuu ugu fadhiyaa. Marka Barca waxay doonayaan sheekadiisa markaan inay iska soo gabagabeeyaan oo horyaalka Spain iyo buuqooda markaan maxkamadda kala tagaan oo halka ay sheekada kasoo dhammaystaan. Dhinaca kaleetana, kooxda Real Betis ayaa markaan ku dhow inay amaah ku qaataan ninka lagu magacaabo Antony. Isbuucii horena waa idinla wadaagay in Real Betis ay amaah ku doonayso, weliba ay taagan tahay in lacagaha mushaarka laacibkan qaybna Manchester bixiso, qaybna Real Betis ay bixiyaan. Manchester markan wiilkan waxay rabaan amaah inay iskaga fasaxaan. Kooxda albaabka keliya u taaganna waa Real Betis. Marka waan arki doonaa in Betis uu qabanayo iyo in kaleetaba. Haddii aa muuqaalka aysan noolaa garay kanaga subscribe nasar. Goodbye.